Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa sheegay in ay fuliyeen duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday deegaan ku dhow magaalada Badhan ee gobolka Sanaag 13-kii bishan Sebtembar ee 2025. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo ISIS, kuwaasi oo ku howlanaa iibinta hubka. Africom ayaa sheegtay in iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliyeen howlgalkani oo lagu sheegay in lagu difaacayo ammaanka Soomaaliya, xasiloonida gobolka iyo badqabka ciidamada iyo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan caalamka. Africom ayaa sheegtay in aan la shaacin karin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cutubyada la beegsaday ama hantida la burburiyey, iyaga oo ku sababeeyay arrimo ammaan iyo ilaalinta guusha howlgalkaasi. Nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ahaa isimada dhaqanka Soomaalida ayaa 13-kii bishani duqeyn loogu geystay meel u dhaxaysa deegaanada Badhan iyo Ceel Buuxo. Ehelada marxuumka ayaana sheegay in aanu wax lug ah ku lahayn falal argagixiso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.